Dhammaan dadka aynu quduwaadka u naqaanno waa in la ilaaliyaa, la dhowrtaa. Haddii kale waa ku khasaaraynaa adduun iyo aakhiro. Laakiin musiiba waxay ka dhacday ummaddiiyo caqiidadeeda ay leexanayso. Maalintaad adigu waxba ka odhan weydo, shibtaada gasho, maalinta adiga wax lagaa sheego ama sawir yar ama calan yar korkaaga la saarana aad soo fadhiisato tiraa shaqo iyo shuqul kuma lihi, naftaada yar ayaa waxay kaala muhiimsanaatay ummadda iyo masiirkeedii iyo caqiidadeedii iyo nolosheedii dhammayd ayay kaala muhiimsanaatay. Iyaduna waxay tilmaamaysaa miisaan leexday. Miisaanku hadduu leexdana warab buu keenaa. Marka caqiidada iyagaa ilaaliya. Sidaa ogeed walaalayaal, culimmadeenna in laynoo gacan dhaaf oo kooxa yaryaroo ama diinlaawayaala oo mulxidiina oo calmaaniyiina oo caqlaaniyiini ay culimmada xagxagtaan waa musiibo. Qaar iyagu aan diin la'aanay haynin laakiin caadifad kale ka tanbadisay oo si kale loo tusaynaa inay culimmadii xagxagtaan waa ceeb wey. Culimmadu saynu sheegnay cilmigii xambaarsan yihiin, awliyada Ilaahay la sheego number one-kay ka yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb. Ninka awliyadayda colaadiya dagaal baan ogeysiiyey. Marka haddaad dagaal Ilaahay ku tala gasho, adigaa yaqaanaa halkaad ka gelayso iyo hubkaad ku dagaalamayso iyo halkaad ku dambayn doonto, adaa yaqaan. Waa awliyada Ilaahay. Weliba culimmadu sii kala ahe, kuwa Ilaahay da iyo taariikh iyo dadaal isugu daray ee cirowga ah xurmad gaaray leeyihin. Inan yaroo laga yaabo istiijada iska dhaqi karayn oo aan diintiisa waxba ka garanayn inuu qaamaadkaa raadsado oo buuraha hirdiyo, waxaan leenahay: yaa naatixan jabalan yowman liyuuhinahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Waa ninka buur hirdiyayow, madaxaaga u tudho, buurta ha u tudhine, madaxaaga ilaasho. Ninka culimmada waaweyn isku qaadayow, diintaada yar ilaasho. Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahy: man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuhu. Ninka culimmada isku doontaa aakhiradiisu waayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalinno culimmadeenna, gaar ahaan kuwa taariikh dheer ku leh diinta iyo dacwada. Waxaa soo raacaya walaalayaal, hore waxaa loo sheegay luxuumu alculamaa'i masmuuma, hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga yidhaa wuu sumaysanyey. Man shammahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa. Waman akalahu maat, ka cunaana waaba dhintaa. Halka dhimanaysana waa inagii sheegnay, halka dhimanaysaa jidhka maaha, qalbigaa dhimanaya. Wuxuu leeyahy Ibnu Casaakir: wacaadat ullaahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahay siduu ka yeelo ninka culimmada looga taag waayeyna waa la yaqaanaa, taariikhda way ku qorantay, way ku dawiinantahay halkuu ku dambeeyo. Marka innaga waxayna saaran mujtamac ahaan iyo dowlad ahaan iyo shicib ahaanba inaynu ilaashanno culimmadeenna, waayo asad waa hanti weeye, hantida ugu weynaynu haysanno ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo ku darsataa walaalayaal, caalim keliya ayaa shaydaanka wuxuu kaga adag yahay 1000 caabid, waayo kunka caabid naftooday ka adag yihiin, laakiin isagu dabinnada Ibliis ku furfuraya, dadyo uu duubsaduu ka soo reebayaa, dagaal iyo jihaad buu ku jiraa. Ummaddanna wuxuu doonayaa inay jannada ku wada baryaan, kanna wuxuu doonayaa inuu jahannamo ku hubsado. Waa labadaa tayaar, adiguna dhexdaa taagan tahay, kala kala jiidanayaa tay, ama kanaad raaciyo waad hanuuni oo waa badbaadi oo meel fiican baad geli, ama kanaad raaciyo kanaad kahan ood karaayaysan ood collaysan, markaasaad meel daran ku dambayn. Ugu dambayn walaalayaal, mukhadadaadka gaaladu dhigeen ay u dhigeen ummadaha muxaafidka ah ee dhisan, saddex qodob bay ku sheegeen. Ummad marka xadaaraddeeda la duminayo, kow waxaa laga dumiyaa usrada, qoyska, in qoyska laga dumiyo. Mar labaadkana tacliinta iyo waxbarashada in laga dumiyo. Marka ugu dambeeyana dadka ay ku daydaan ee rumuusta u ah ee meeqaamka u jooga iyagana in meesha laga saaro. Waxay yidhaahdeen markaad qoys duminayso si kale ha u duminin, hooyadun bannaanka u saar.
Hooyadu ha shaqo tagto, ha ka hawooto oo ceeb ha u taqaano guri joog. Waxaan ahay brofesorad meel heblaayaan ka shaqeeya, guri jooggana ceeb ha u taqaano. Tarbiyaday soo saari lahayd ayaa meeshii ka baxaya, ubadkii fawday noqonayaan, isagii iyadii odaygii mar bay soo wada hooyanayaan. Qoyskaasi tabarin maayo, ubadka soo baxayaana qiimo yeelan maayaan. Tacliinta markaad doonaysa inaad dishana, macallinka macna beelsii. Macallinka waxaad ka soo qaataa wax yaraan waxba ahayn oo ka horreeyaan ummadda inteedii kale. Dacaayadee, qiimayaan loo yeelin, wax hagaagsan yuu qaadanin, ha noqdo ummadda kuwooda ugu liitaa. Ilmana qiimayn maayo, odayna qiimayn maayo, tacliintiina way qiimo beelaysaa, waayo kii gacanta ku hayaa qiimo la. Marka wuxuu gacanta ku hayana waa ka daranta. Quduwaadka dadka lagu daydana dacaayad ku fur, shaki geli, niyadooda wax ka sheeg, waxaanay wadaan, kanay wadaan, ciddaasay ku xidhan yihiin, kan iyo keer bay wadaan. Marka shakigaa lagu abuuro, waxa sahlanaanaysa inaan wax dambe laga qaadan, inaan tawjiihooda dheg loo dhigin. Waana ta maanta inagu socotaa. Qoyskeenna muddo horaa la farageliyey, xaggaa lun baynu ka noollay. Tacliinteenna waa aragteen halkay marayso, waa maarkii ugu dambeeye wey. Taa haddayna dhaafiyaanna, dee Ilaahay baa ina garanaya halkaynu ku dambaynayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, muqridiinta qaradka shaydaan leh suurtagal maaha inay culimmadeenna horteenna ku xagxagtaan, wa ilaa haddii kale innagaa bilaadiin noqonayno. Damiirkeenna ayay caayayaan, dadnimadeennay wax ka sheegayaan. Waana ogtihiinoo Soomaalidu birmageyda wax laydhaha bay lahaayeen, iyagoo jaahiliina oo aan laga yaabo inaanay foodaba dhigin oo islaynaya, birmageday sameeyeen. Birmageydo waa madaxda berigaa, madax dowladeed may lahayne, madaxda dhaqanka, suldaan iyo boqor iyo ugaas iyo dadka, xataa hadday dagaal ku qabtaan waa la xurmayn jiray, manay dili jirin, manay xoolo tiri jirin, way xoolayn jireen xataa. Waar boqor bilaa xoole waxa maahee, siina daaye, xoolahana siiya. Culimmada iyadoo isdilayo xiiro xiiro tahay, culimmadu way dhex lugaynayeen, qabiil may lahayn, nin kastaa wuu soorayey isagoo reerkooda bixinayn, culimmada uu bixinayay. Ooriyaha, dumarka iyo carruurta, afartaa qolo ayaa waxay u ahaayeen birmageydo. Maantana waa idinka arkay Soomaali, dumar la laynayo, carruur la laynayo, kan la samaynayo. Si baynu u soconnaa, meel daran baynu ku soconnaa. Hoobad Ilaahayna joojiya iyo innagoo dad iska dhignaa oo xisaabtannaa ayuun baynu ku cayman karaynaa. Marka walaalayaal, khudbaddeedu waxay daaran tahay waar dadka birmageydada ah, hadday madax tahay, inaan la dhaleecayn. Dhaliishu waa halkeeda, ee naqdigu waa halkiisa, laakiin cayd iyo aflagaadadu reeban. Culimmadana waa sidaas si leeg. Dhammaan dadka aynu quduwaadka u naqaanno waa in la ilaaliyaa, la dhowrtaa. Haddii kale waa ku khasaaraynaa adduun iyo aakhiro.